Muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso ka dhacday dalka Turkiga, taasoo noqotay mid ka mid a qisooyinka ama kiisaskii aadka u caanka baxay ee ka dhacay dalkaas Turkiga waqtiyadii ugu dambeeyey. Keliyana kamay caan bixin qisadani dalkaas Turkiga oo keliya, laakiin waxay gaadhay adduunka oo dhan oo dhammaan social media kala duwan ay si aad u weyn ugu faaftay. Waxayna ku saabsan tahay saddex qof oo dhalinyara oo hal maalin hal meel ku wada dhintay. Sababta ka dambeysay dhimashada dhalinyaradaas iyo waxyaaba madmadow oo ku jira qisadooda ayaan iskula ogaan doonaa muuqaalkeenan maanta ee la sii soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Qisadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Gabadhan waxaa lagu magacaabayay Iqbaal, da'deeduna waxay maraysay 19 jir, waxayna kasoo jeeday gabadhaasi qoys iska fudud oo xaaladooda nololeedna ay iska wanaagsan tahay, kuwaasoo ka koobnaa aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeedii ka yaraa. Gabadhaas lagu magacaabayay Iqbaal waxay ahayd ilaa yaraanteedii gabadh iska miskiinada oo aan cidna wax dhibaata u geysan, markastana waxay ahayd mid jecel inay iska qosasho oo dadkana ay la kaftanto. Sidoo kale qoyskeedan ay kasoo jeeday iyaguna waxay ahaayeen qaar ku dadaala inaanay cidna dhibin oo noloshoodana ay ugu noolaadaan qaab degan. Arrimahaas oo dhanna waxaa laga dheehanayay sawirada Iqbaal, sawiradaas oo ay kusoo faafinaysa akoonkeedii ay ku lahayd Facebooka, oo halkaas waxay si joogtaa usoo dhigi jirtay sawiro ku saabsan yada iyo qoyskeeda. Gabadhaas lagu magacaabayay Iqbaal maadaama ay ahayd mid leh dhaqan iyo dabeecad wanaagsan, waxay yeelatay asxaab tiro badan oo ay soo jiidatay dabeecaddeedu. Asxaabtaasina waxay isugu jireen wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ay isku barteen iskuulka iyo waxbarashada. Waxaana ka mid ahaa asxaabteedaas wiil ay isku iskuul ahaayeen oo lagu magacaabayey Samiix. Samiix sidoo kale wuxuu ahaa wiil dhalinyara oo da'diisu ay maraysay 19 jir. Qoyskiisuna waxay ka koobnaayeen isaga iyo labadiisa waalid iyo walaalkii oo ka weynaa. Walaalkiisaas ka weynaa Samiixna muula joogin oo muula deganayn qoyskooda, ee wuxuu joogay magaalo kale oo wax ka baranayay. Sidaa darteed Samiix inta badan wakhtigiisa wuxuu ku qaadan jiray qolkiisa dhexdiisa isagoo keligiiya, ama mararka qaarna wuxuu iman jiray aabbihii oo uu kala shaqayn jiray dukaanka uu haystay aabbihii ee uu ku iibin jiray hilibka. Samiix aabbihiina wuxuu ahaa hilible hilibka iibiya. Wiilkaas lagu magacaabayey Samiix isaga shakhsiyaddiisu waxay ahayd mid xidhxidhan oo aan wax saaxiibbaa lahayn. Iskuulka uu dhigan jirayna may jirin cid uu saaxiib kala ahaa. Laakiin isagoo sidaas xaalku yahay ayaa waxay isbarteen wiilkan lagu magacaabo Samiix gabadhii Iqbaal ee halka hore aan kusoo sheegnay. Labadoodaasina markaa isbarteen way isfahmeen oo waxay noqdeen asxaab aada isugu dhow. Weliba saaxiibtinimadoodii way sii horumartay oo way isjeclaadeen maadaama labadooduba ay iska heleen oo midba midka kale uu ka helay. Muddo ayna wada socdeen labadoodani oo waxaa la sheegay inay saaxiib ahaayeen oo ay wada socdeen labadoodaasi muddo gaadhaysay 4 sannadood. Gabadhaas lagu magacaabayey Iqbaalna aabbaheed bilowgii muu ogeyn in inantiisu ay ninkaas saaxiib la tahay oo xidhiidh ay la leedahay. Laakiin wakhti kadib wuxuu dareemay aabbaheed in Samiix uu soo wacayay inantiisa mar walba oo sidoo kalena uu la kulmayay inantiisa. Wakhtiyada uu soo wacayay Samiix gabadhaasna wuxuu ahaa wakhtiyo dambe. Aaday una ugu waalnaa Samiix gabadhaas oo muddadaas dhowrka sannadood ay is yaqaaneen aaday isugu soo dhowaadeen. Si kastaba ahaatee Iqbaal aabaheed wuxuu ogaaday in inantiisa iyo wiilkaas lagu magacaabo Samiix inay xidhiidh wada leeyihiin oo ay wada socdaan. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday aabbihii bal inuu wiilkaas kasoo raadiyo xog ku saabsan si uu u eego inuu ku habboon yahay inantiisa iyo in kale. Iqbaal aabaheedna waxay is yaqaaneen nin ciidan ah oo booliska waddankaas ka mid ah. Ninkaasay saaxiib ka ahaayeenna wuxuu u keenay Iqbaal aabaheed xog ku saabsan wiilkaas lagu magacaabo Samiix. Markii Iqbaal aabaheed uu ogaaday xogtaas looga keenay wiilka inantiisa ay la socotana, wuu naxay oo wuu ku kasoomay arrinkaas, sababtaa wuxuu ogaaday in wiilkaasi uu nafsad ahaan xanuunsan yahay. Qaabka uu arrinkaasi ogaadayna wuxuu ahaa dhacdooyin wiilkaasi uu sameeyey oo looga diiwaangeliyey booliska dhexdiisa, kuwaasoo looga soo dacwooday wiilkaas ciidanka oo looga diiwaangeliyey. Sidoo kale wuxuu soo galay wiilkaasi meelaha lagu daaweeya dadka ka xanuunsanaya maskaxda oo qoyskiisa ayaa geeyey wiilkaas goobtaas caafimaadka. Waxyaabaha kale ee wiilkaas loo diiwaangeliyeyna waxaa ka mid ahaa inuu laba mar gurigooda ka baxsaday oo qoyskiisuna ay waayeen.
Iqbaal aabaheed markii waxyaabahaas uu ogaaday oo uu kasoo ogaaday wiilka inantiisu ay la socoto, wuxuu yimi inantiisii oo wuxuu sheegay waxyaabahaas oo dhan, wuxuuna ku yidhi waa inaad iskaga hadhaa ninka noocaasa. Sidoo kale aabbahaasi wuxuu soo wacay Samiix laftiisii oo wuxuu ku yidhi inantayda ka fogo oo mar dambe hala soo hadlin inantayda. Xitaa Iqbaal aabaheed wuxuu ka saaray inantiisii iskuulkii caadiga ahaa ay dhigan jirtay si aanay mar dambe ula kulmin oo aanay u arag wiilkaas. Guriga dhexdiisa ayuuna macallin ugu qabtay si aanay gurigaba uga bixin mar dambe oo Samiix aanay mar dambe ula kulmin. Wakhtigaasna Samiix uu xanaaqay oo uu waalan gaadhay, wuxuuna ahaa mid rumaysan kari waayey in gabadhii Iqbaal ahayd ay sidaas ku kala tageen oo aanay kulmi doonin gabadhaas mar dambe, sababtoo ah wuxuu ahaa mid aad u jecel gabadhaas oo muu rabin inuu ka tago. Arrintaas darteedna wuxuu galay wiilkaasi xaalad niyad jab iyo depression ah. Waxaana la sheegay wakhtigaas inuu isku dayay dhowr mar oo kala duwan inuu naftiisa gooyo, laakiin mar kasta uu isdaho isdil waa laga soo gaadhayay oo cisbitaalka ayaa la geenayay waana la badbaadinayay. Muddo kadibna hal mar ayuunbuu isbedelay xaalkii wiilkaasi oo wuxuu noqdayba mid xaaladiisu ay wanaagsan tahay oo ay ka tageen murugadii iyo depressionkii hayay markii hore. Sidoo kale wakhtigaas wuxuu la soo xidhiidhay gabadha ay saaxiibka ahaayeen ee Iqbaal oo wuxuu sheegay in gabadh kale ay isbarteen oo xidhiidh uu dhex maray isaga iyo gabadhaas kale. Gabadhaas kale ee xidhiidhka uu la sameeyeyna waxaa lagu magacaabayay Caaisha, da'deeduna waxay ahayd iyadana 19 sano. Gabadhan lagu magacaabayay Caaisha iyadana sidoo kale waxay isku kalaas ahaayeen Samiix iyo gabadhii lagu magacaabayay Iqbaal ka hor intaanay iskuulkii ka bixin oo aabaheed aanu ka saarin iskuulkii. Laakiin halkaas kumay dhammaan wax walba ee qisada intii ugu yaabka badnayd hadda ayay bilaabanaysaa. Hal sano kadib meelahaas marka laga joogo wakhtiga ay kala tageen Samiix iyo Iqbaal, ee Samiixna uu gabadh kale iska bartay oo lagu magacaabayay Caaisha, taariikhdu markay ku beegnayd 4tii bishii Oktoobar ee sanadkan een hadda ku jirna ee 2024-ka, oo ahayd muddo laga joogo dhowr maalmood ka hor, wiilkii lagu magacaabayay Samiix qoyskiisa ayaa safray oo ka baxay magaaladii ay deganaayeen ee Istanbul. Qoyskiisaasina waxay uga tageen guriga arrin muhiim u ahaa qoyska, oo waxay go'aansadeen inay Samiix keligii kaga tagaan guriga. Wakhtigaasna markii wiilkaasi uu keligii ku noqday gurigii, wuxuu la soo xidhiidhay gabadhii dambe ee saaxiibtii noqotay ee lagu magacaabayay Caaisha, wuxuuna ku yidhi guriga keliga ayaa jooga oo waxaan doonayaa inaad guriga iigu timaado oo halkan aad ila joogto. Gabadhaasna bilowgii way la yaabtay arrinkan oo waxay ku tiri, anigu gurigayga ayaan joogaa, maxay tahay sababta aan kuugu imanayo ee halkaas aan kuula joogayo? Isagiina wuu ku qanciyay arrinkaas oo wuxuu ku dhahay waan yara murugaysanahay oo waxaan rabaa inaad guriga iigu timaado oo halkan aad ila yara joogto. Si kastaba ahaatee, iyadoo gabadhii Caaisha ahayd mid la yaaban dalabkaasuu soo weydiistay wiilkaasi, haddana way ogolaatay inay ninkaas u tagto oo gurigiisa ay ugu tagto. Laakiin waxaa dhici doona intaas kadib wuu ka yaabiyey cid walba oo maqashay. Gabadhii Caaisha markii guriga ay timi ay soo gashay gurigii, Samiix isagoo la hadlin sikadiisa ayaa wuxuu bilaabay inuu gabadhii soo weeraro, wuuna ku soo carray oo wuu soo weeraray gabadhii. Wuxuuna ku soo weeraray midi uu sitay oo wuxuu bilaabay inuu mididii la dhaco wax ka badan hal mar. Gabadhaasina may qaylinba oo haddii ay qaylin lahayd mabuu siin wakhti ay ku qayliso ama dadka jaarka ay caawimaad kaga dalbato. Intaa kadib wiilkii Samiix markii uu arrinkaas sameeyey ee gabadhii Caaisha uu halkaas ku dilay, wuxuu iska beddelay maryihii uu xidhnaa oo wuxuu soo xidhay maryo kale. Kadibna wuxuu ka soo baxay gurigii uu ku jiray oo wuxuu u soo baxay guriga bannaankiisii. Markii uu gurigoodii ka soo baxayna, mid ka mid a raggii ka shaqaynayay gurigii uu deganaa wiilkaasi dhankiisii hoose ayaa wuxuu sheegay inuu arkay Samiix oo hortiisii maraya. Wuxuuna sheegay inuu Samiix la hadlay uu ku yidhi, ka waran marya aan xidhanahay sidee ay u egyihiin? Wuuna u jawaabay ninkaasi wiilkaas. Kadibna Samiix wuu iska dhaqaaqay oo wuxuu iska sii watay socodkiisii. Intaa kadib wuxuu aaday meeshan oo waxaa duubay kamarooyinkii halkaas ku yaalay Samiix oo halkaas maraya. Arrinka la yaab kale ee intaas kadib dhacayna wuxuu yahay, isla kamarooyinkaas waxaa kasoo muuqatay gabadhii hore ay saaxiibka ahaayeen wiilkan ee lagu magacaabayay Iqbaal ee aabaheed uu ka reebay wiilkan Samiix. Waxaana laga arkay kamarooyinkaas iyadoo wiilkaas dhankiisii ku socotaa. Marka ay halkaas aaday Iqbaal ay u tagtay wiilkaasna, si lamida sidii uu ku sameeyey gabadhii hore oo kale, si deg deg ayuu usoo weeraray iyadiina oo midi uu sita ayuu la dhacay. Weliba si xun ayuu u galay gabadhaas oo uu kala gooyey meydkeedii.
Wakhtigaasna waxaa la soo wacay moobilka ay sidatay gabadhaas lagu magacaabayay Iqbaal. Samiix ayaana ka qabtay wicitaankii telefoonkii. Cidda soo wacday Iqbaal telefoonkeedii wakhtigaasna waxay ahayd Iqbaal hooyadeed. Markuu ka qabtay wicitaankiina wuxuu ku dhahay, adiga ayaa sabab u ahaa inaan kala tagna inantaada, oo adiga ayaana kala geeyey. Kaale oo haddana qaada meydkii inantaada. Intaa kadib wuu jaray wicitaankii oo uu ku jaray Iqbaal hooyadeed telefoonkii, isagoon ku odhan wax hadalo oo dambe. Wakhtigaasna ciidanka ayaa ahaa qaar meeshii yimi oo hareereeyey meeshii, dadkii oo dhanna ka saaray oo ka fogeeyey. Intaa kadib isla goobtan oo ahayd goobtii uu gabadha ku dilay wiilkaasi, wuxuu bilaabay Samiix inuu qoortii xadhig iskaga xidhxidho. Kadibna wuxuu iska soo tuuray meeshaas dheer ee dusheeda uu saarnaa, oo xadhigii uu qoorta iskaga xidhay ayuu iska soo laalaadiyey. Waxaana jira muuqaal laga duubay markii uu arrinkaas sameynayay wiilkaasi oo internetkana lagu soo faafiyey, laakiin dabcan halkan laguma soo bandhigi karo muuqaalkaas. Goobtiina waxaa soo gaadhay Iqbaal aabaheed iyo hooyadeed oo la yaaban kana naxsan waxa dhacay ee ay maqleen. Isla maalintaas gudaheedna wuxuu sameeyey wiilkaas lagu magacaabayey Samiix dembiyadaas tirada badanna wuxuu gooyey wakhti kooban gudihii saddex nafood, naftiisii iyo nafaa labadii gabdhood ee Iqbaal iyo Caaisha. Intaa kadibna waxaa loo sameeyey jinaaso weyn labadii gabdhood ee ninkaasi uu nafta dhaafiyey. Ciidankii ayaana diiday in wiilkii Samiix loo sameeyo jinaaso, sababtaa waxay ka cabsi qabeen in dadku ay soo weeraraan wiilkaas xitaa isagoo dhintay, maadaama dadka oo dhan ay ahaayeen wakhtigaas qaar aad uga xanaaqsan waxa uu sameeyey wiilkaasi, oo cadho aad weyn ayaa loo qaaday wiilkaasi iyo qoyskiisiiba. Waxaana jira muuqaal laga duubay markii wiilkaasi uu iska soo tuurayey meeshii dheerayd. Muuqaalkaasna waxaa laga arkay qof ku soo cararaya wiilkaas marka uu issoo tuuro oo feer ku dhufanaya wiilka isagoo soo laalaada. Haddaba iminkana isla ogaana sababta uu wiilkaasi waxaasu sameeyey iyo arrinta ka dhigtay gabadhii lagu magacaabayay Iqbaal inay ugu timaado wiilkaas meeshan, iyagoo haddana ahaa qaar kala tegay wakhti hore oo xidhiidhkoodiina uu soo dhammaaday. Ciidankii waxay awoodeen inay soo helaan muuqaal uu duubay wiilkaas lagu magacaabayey Samiix oo uu duubay muddo sanad ka hor meelahaas ahayd, wakhtigaasoo ku beegnayd wakhti kooban kadib kala tagii ay kala tegeen isaga iyo gabadhii Iqbaal. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa wiilkaasi mid kaga hadlaya oo qorsheynaya waxyaabaha uu sameeyey markii dambe. Sidoo kale waxaa laga helay wiilkaas qolkiisii sawirro si u la yaab leh, kuwaasoo uu ku sawiran yahay qof madaxuu go'an yahay iyo sawirro kale oo qariiba. Muuqaalkii uu duubay marka ay kala tegeen isaga iyo gabadhii lagu magacaabayay Iqbaalna waxaa laga arkayay gadaashiisa inay yaalaan sawirro iyaguna si u la yaab leh oo aan la fahmi karin macnahooda iyo waxyaabaha looga jeedo. Taasna macnaheedu waxa weeye wiilkani wuxuu ahaa mid maskaxda ku haya inuu marun dhibaato geysto oo cid uu dilay ilaa wakhti hore. Wiilkaasina wuxuu ahaa mid maskax ahaan aanay fadhiyin maskaxdiisu oo afkaar waaliya ay ku jireen oo ay ka guuxayeen madaxiisa. Taasina waa ta ka dhigtay inuu dilo uu dhibaateeyo labadii gabdhood ee uu dilay. Sidoo kale waxaa jiray arrin kale oo la yaab leh oo dadkii oo dhan ay la yaabeen sababta ka dambaysay, kaasoo ahaa maxaa ka dhigay gabadhii Iqbaal inay wiilkaas Samiix u tagto, iyagoo haddana wakhti hore kala tegay oo aabaheedna uu u diiday inay wada kulmaan gabadhaas iyo wiilkaasi mar dambe. Maxaa ka dhigay gabadhaasi inay la kulanto Samiix? Arrinkaas waxaa lagu ogaaday markii ciidanka ay baadheen moobilkii gabadhii Iqbaal. Waxay ka heleen ciidankii moobilkii gabadhaas qoraalla ay isweydaarsadeen Iqbaal iyo Samiix oo ay isku weydaarsadeen dhanka WhatsApp-ka. Qoraaladaasna waxaa laga arkayay in Samiix uu ahaa mid u hanjabaya gabadhii Iqbaal oo ugu hanjabaya haddii ay ugu iman weyda meeshii uu kula ballamay oo ahayd meeshii dhacdu ay ka dhacday ee uu ku dilay gabadhaas, inuu ka faafinayo sawirro aan wanaagsanayn oo uu ka hayo. Sababtoo ah waxaa la ogaaday marka ay wada socdeen labadoodani inuu awooday Samiix inuu gabadhaas ka qaado sawirro aan wanaagsanayn oo fadeexad ku ah, haddii laga faafiyo gabadhaasina ay fadeexoobayso. Sidaa darteed ay ugu hanjabayay gabadhaas inuu faafin doono sawirradaas haddii ay ugu iman weyda meeshaas uu kula ballamay hadda. Sidaa darteed ay gabadhii Iqbaalna ugu tagtay ninkaas meeshii uu kula ballamay si ay ula soo hadasho oo ay usoo weydiiso waxa uu ka rabo si aanu u fadeexayn. Gurigoodiina waxay ka soo baxday gabadhaasi isagoo aabaheed u diidanaa inay guriga ka baxdo. Kiiskanna markii uu dhacay ee uu ku dhex faafay dalkaas Turkiga dhexdiisa, wuxuu ka dhaliyey muran iyo hadalhayn aad u weyn gudaha dalkaas, sababtoo ah dadkii oo dhani waxay isdhaheen waddankan dhexdiisa amniba kama jiro, oo qof kastaba waxaa suurtagala inuu la kulmo waxay gabdhahaasi la kulmeen, isagoo aanay jirin cid badbaadinaysa oo ka qabanaysa dhibaatada ku socota.
Laakiin su-aasha aan fahmi waaye ee iga yaabisay ilaa hadda aniga waxay tahay, waan garanay in Samiix uu ahaa mid aada ugu waalan Iqbaal oo aada u jecel. Markii aabaheed uu u diiday inuu xidhiidhkaas sii socdana, sidaa darteed ay u dilay gabadhaas oo jacaylkii uu u qabay ayaa waalay. Taas waaba la fahmi karaa oo sidaas ayaa lagu macnayn karaa. Laakiin maxay tahay sababta uu dilay gabadhii kale ee xidhiidhka ay wada lahaayeen markii dambe? Gabadhii miskiinadda ahayd ee iyadu wax dhibaato aan geysan ee lagu magacaabayay Caaisha. Maxaa ku kalifay inuu gabadhaas nafta dhaafiya ee gabadhaasi ay ku samaysay? Run ahaantii waa su-aal aan ka jawaabi kari waayey ilaa hadda. Adigana waxaa rabaa daawada bal inaad isku daydo inaad ka jawaabto haddaad garato waxa ka dambeeya ee sababay arrintaas. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.